الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu insha allahu kelmad kooban ka odhan doonaa alakhlaaq aldayiba fi lqur'aan alkariim, akhlaaqda wanaagsan ee qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala iyo sida lagu barbaarin karo ubadka akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab ina hagaya oo ina toosinaya, oo Ilaahay subxana wataala ku tilmaamay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka kariimkaahi dadka wuxuu ku toosiyaa dariiqa ugu toosan ee ugu fiican dhinac walba, mawduucaadka o dhan. Marka haddaynu ka soo qaadano akhlaaqda qur-aanku ka warramay, qur-aanku wuxuu ka warramayaa runta in la sheego, wuxuu ka warramayaa in muxuu amaanada la xafido, wuxuu ka warramayaa in beenta laga fogaado, wuxuu ka warramaya dadka in la nabadgeliyo, af iyo adiba la nabadgeliyo, wuxuu ka warramayaa in muxuu ahaye khiyaano aan lagu kicin, maarata yani amaano iyo daacad ay ahaado, in jiiraanka la wanaajiyo, in muxuu ahaye ehelka iyo asxaabta la wanaajiyo. Waa akhlaaqdaasoo dhan oo wanaagsan, in waalidiinta runtii la ixtiraamo, ma soo koobi karno. Haddaba waxa weye su-aashu, akhlaaqda faraha badan ee qur-aanku ka warramayo sidee waalidka ugu barbaarin karaan ubadkooda? Taa haddana si kooban uga jawaabno, awlaaddu marka ay yaryar yihiin waxay ku ababaan ama ku barbaaraan dhaqanka waalidkooda. Ilmuhu marka uu korayo gurigooda uu joogo, wixii waalidka uu ka arkaa tusaale u yihi, waalidka wixii uu ka arko ayaa tusaale u ah. Marka haddaad doonayso ubadkaagu inuu ku wanaagsanaado oo akhlaaq fiican uu yeesho oo dhaqan wanaagsan uu yeesho, waalidkaa laga rabaa inuu practical ku tuso, maaha inuu u sheego. Waxaa laga yaba waalidka inu yidhahdo "Waryaa, been ha sheegin," oo waalidka qudhisa been sheego. Waxaa laga yaba in waalidku yidhahdo "Waxba ha khiyaameyn," oo waalidku ku kaco isaga qudhisa inuu khiyaamo, marka qaar khiyaamayo, inuu ballan qaado ballantii oofin waayo laga yaaba. Lagow awlaadu dhammaan waxaasoo dhan way baranayaan. Haddii marka hadalkaaga iyo qowlkaaga iswaafaqaan, haddii ammaan xijsi aad noqoto, haddaad runsheeg noqoto, haddaad yani waxa wixii qur-aanku sheegaya wanaagsana adigu nafahaaga aad muxuu ahaye ku ilzaamiso, ubadkaagu kaagama baahna hadal fara badan, kaagama baahna muxaadaro badan. Keliya aduu honka kaa dhiganaya, aduu qudwo kaa dhiganaya. Xataa hadhow markuu weynaado wuxuu xasuusanayaa sidii waalidkiisu, aabihii, hooyadii u dhaqmi jireen, sidiibuu u dhaqmaya. Marka had iyo jeer meeshan ka garan lahanay awlaaddeena waxa weeye, waxaynu haddaynu waalidiin nahay fudaydsanaa ku dhaqanka waxaynu leenahay, inaan waxaynu leenahay ficil u bedelo ayaynu fudaydsanaa. Taasi waxay keentaa in tanaaqud ku dhaco ilmihii, oo waxa la sheegayo iyo waxa la sameynaya u kala duwanaadaan, isaguna nooca uu ku ababo, hadhowna dhibaato uma arko, waayo waxa wuxuu soo arkay weeye. Marka markaan soo ururiyo akhlaaqda wanaagsan ee diintu ina farayso, qur-aanku ina farayo, sunaha nabigu ina faraya sal Allahu alay wasalam, rasuulka aan kaga dayna alayhi salaatu wasalaam, si aynu ubadkeena ugu beerno oo ay u barbaaraan oo innagana inoo anfacaan, iyaguna isu anfacaan, waxa weeye marka lasoo koobo in waalidku uu muxuu ahaa yani isagu isku dayo inuu ku dhaqmo dhaqanka wanaagsan, dhaqanka xunna iska fogeeyo. Deedna ilmihiisu si markaa yani automatically ama practical ayuu ilmuhu u qaadanaya. Tusaalaan soo qaadayaa, waxaa nin baa sigaarka cabi jiray. Markaasuu wuxuu damcay ilmihiisiioo sigaarka caba inuu ka joojiyo. Markaasaa wuxuu baa la yidhi, "War abuba, halkaa sigaarkaa inaga daa, xoolii buu inaga mariyey, nafteenni buu dilay, intaana ii dhiibo in yar uu hayo sigaarha." Marka miyay soconaysaa taas? Ma soconayso. Sigaarka inaga daa, intaana aaba ii dhiiba sii cabaya. Dee waxay arrinkaas u caynkaa noqdo oo akhlaaqdii wanaagsan inagu aynu sheegno oo xumaanta aan ka nahiyno oo haddana aynu inagu maarata yani la nimaadno, waxa weeye ilmihii ma barbaarayo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Allah inagu subxaana wa tacala inaga dhigo kuwa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu, kuwa hadalka maqla, wanaagiisa raaca, dhaqan u bedela, ficilkooda lagu daydo, Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.